Dambaysa halkaa meelaha hobka hadhadleen ileen kursi baynu fuulaynaaye. Laakiin ugaasow, adigu wax weeyaan ugaasow, waxaa layidhi yaa waxaa layidhi, ma garanaysaa waxaad dhigatay oo ku yaalaan meel bay ku yaalaan, waxba ha u baqin adeer. Meesha waxaa layidhi eeg, rag ayaad taabatay xiniyahoodii. Yaa rag baa anagu wallaahi kursi anagu inaanan ka doonayn, kursi dan kama lihin. Kursi xilligii kursiga way dhaaftay, 4 sannadood baa kursiga laysla meereysanayay.
Qof kale sii way ka baxdee.
Ah, way ka baxday.
May Kama bixin. Kan horta maaragtay UK kan Mustafa leela maaragtay, kaasi isagu wax weeyaan waa heega niqaaban, heega caadi u niqaaban weeyaan Mustafahaas.
Ciisuhuna heegama ku jiraan?
Haa, heega niqaaban weeyaan kaasi, waa mid
Abal soo dhig, waa la eedeeyey, ninka la yiraahdo.
wax weeyaan waa Isaaqa Jabuuti, waa Isaaqa Jabuuti weeyaan heegada Weeyaan.
Waa yaaragaa siine waad eedayseen.
Markaa bes waan salaamayaa ilka casoo. Aniga waayo anagu unfollow baan kaa dhigay, imikana block baan ku saarayaa. Aniga mar dambe shaqays kuma lihiin waxaagaasoo kale. Anu waan ka dhintaa, waan nacaa dadka cagcaynkaagaasoo kale, waan ka gubtaaba anugu.
Waa mahadsantahay Saare Canaaqsan.
Maasantay, asalaamu calaykum.
Bal waayo arag waa la eedeeyey. Bal waayo arag oo hadal muurka ka soo baxo.
UK inaadan oo UK horta waa ku salaamaya inaadan ila tahay maad arki nahay sara reedab khaatimo.
Anigu wallaahi
Neefta maska daysid dadka kale sii.
Garacayo garac, mar dambe aniga inaadan hay oranin.
Maya Sahray, naga daacayda.
Sug maya. UK Mar dambe aniga inaadan hay oran.
Kor uga bax gabadha.
Wallaahi adiga ugaaska maaragtay ayaan weliba wallaahi kaa necebahay. Aniga mar dambe inaadan hay oranin, mar dambe haddaad
Isdeji Saare, wada xanaaqday inaad isdeji.
Mayda caadi ha u hadlo, laakiin anigana inaadeersanin.
Hay,
Haye waayo isdeji, wuu markoo kuma dhahay.
Horta inantaa ha warma inantaa aan maad arki nahay sara, waxaan leeyahay in adeer waxa weeye waa ku salaamayaa. Aniga in adeerka baan cay waxa doontay ku dhe.
Aniga hay Aniga eeg eeg eeg, UK oo kuu sheegay aniga yaanu isalaamin.
Waan kugu qaadanayaa.
Maya, kor uga bax gabadha ku
Gal de inaan aan hadlayno waa
Eeg de maya, eeg UK eeg.
UK iyada problem, iyada problem UK. Dadka labadaba tuur, labadaba tuur.
Mustafa, inaad muur gal adigu, maxaa la dad saysta kaa ku dhex geliyey? Muur gal, Ciisa ka tahay waxaas ku dhex geliyey, ku soco.
War maya, anigii in adeertay anaga ku wada hadli mayno. Anigii haddaanu wax isweydiinno, haddaanu wax soranno, anigii de waxa weeye waa wada hadlaynaa sare.
Ayaa gaar u
Waxa weeye wixii waxa weeye haddaan de wax xumeyn way sheegi kartaa, waxa weeye si gaar ah igu sheegi kartaa.
Majindagaagay baad ku biidhay majindagaagay baad waayaara ku biidhay. Anigu waxa ku ogaado xag jire.
Maya, xaasha wujuud in adeer anigu qof yar dhaameel loo daadiyo ma ihi. Waxa weeye laakiin eg aniga waxa yar ila yar qurux badnaatay dee inan yaroo waxa weeye miskiin oo de waxa weeye de qof keli qofkaa yaraa ka fadhiya in waxa weeye inanteeda iyo kaayaga soo galaabo inankaa yarun dee waxa weeye dusha ka saarnaado oo ninkaa keliya atide. Aniga wax ila qurux badan damiirkayga uu qaadan kara maaha. Warniga waxa weeye dee qabiil baynu nahay oo waxa weeye Ilaahay baa dee qabiil naga dhigay. Haddaynu waxa weeye dee waxa weeye tiina baan idin raacnay, haddaynu Habar Awal rabnay, haddaynu Muuse rabnay, haddaynu Maryaalool doonayno, kolba kaynu doonayno waa sax ilmaada reer waa la qaadannahay. Laakiin dee yuu qof yaroo TikTok joogaa waxa weeye rag iyo dumar intuu ka siiyo yaan dee laydinka maadsano, dadku dee idinka dhiganayn dad lagu maadsaday idinka dhiganayn. Haddaad dee doodaysaana si cilmiyeysanoo waxa weeye dee u dooda oo dee waxa weeye dhaliil sameeya oo yacni baashan qurxiya oo dee intaad baasha naga qurxisaan madaryaalow dee baasha waxa weeye mararka qaar dee waa la yar garaaba. Haddaynaan isuba garaabaynba horta annagu waxaan lagu cunaa inaad isu garaabi mayno. Macnaha waxaan dadkan maxaa ka khaldan miyaan mise ma yar kulayl baa jira? War il maadaryaal dee eeg, iminka anigaa soo galay, ninkaasaa soo galay, ilkaas ugu qorantay, mid kalaa joogay, mid kaloo maxaa Xasan ugu qorantaa joogay, Inantaasaa soo gashay.
Gabar kaloo degtay baa ku jirta.
Dhammaanteenba haa, dhammaanteenba ugaaska Isaaq baynu waxa weeye inankaa yare waxa weeye ugaaskaa waxa weeye ayaynu wada
Waa baallaha ka rifteen, baallaha ka rifteen.
Miyaanay qabiilnimadeenna iyo qoodhi xalaalnimadeenna miyaanay nusqaan iyo ceeb iyo waxa weeye wax inoo dhamayno buritoole miyaanay innaga waxa inaga dabamanay? War anigu maadareyaal waxaan idin leeyahay, war nin aniga nin iga qadiyad adag ma jiro, nin iga fikir adag ma jiro. Nin waxa weeye Waxa weeye.
Isaaq lama ka reeban ka tegina, waa runtii.
Nin waxa weeye heege iyo waxa weeye waxay caaga ku qaadatay iyo oromadan iyo waxa weeye huwantan ishuursatay ee meesha joogtay iyo kurdiyiintan, aniga nin iga necab oo maanta odhanaya anaa kaa necab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Hadda ma fahmaysaan? Laakiin anigu nacaybkayga waxbaan ku dabaqayaa de. Ma waxaan ku dabaqayaa innaga sharafta reerkeenna iyo qabiilnimadeennaan dee anigu idinkala hadlaya. Hadday ilmaada reyaal idinla muuqatay qallooc oo ay taasi qallooc idinla muuqato, anigu waxaan idin leeyahay ilmaada reyaal ku socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war waxa weeye nima yahow ilmaada reyaal, dee annaguna dee aragti baanu qabnaa, idinkuna aragti baa qabtaan. Anigu horta faracas inanta ugu eedaynaysa ma ihi. Faracas malaa waxaa la yidhaha qolada xisbiga wadaniya, waxa weeye odagaa Cira hogaamiye taageera baa malaha faracas la yidhaha. War anigu Cira ma taageero, Faysal Cali Waraabana ma taageero, waayo labadaba same dad baan u aqaanaa. Laba qof oo waxba bedeli karin baan u aqaanaa, laba qof oo aan aragti lahayn baan u aqaanaa. Qofku waa inuu go'aankiisa uu ku taagnaadaa. Anigu Ciro waxaan ka leexday maalintii buurta Gacan Libaax laga degay ee waxa weeye iyadoo baashu ay qarka saarantahay oo waxa weeye Burciyo Hargeysa iyo waxa weeye Berbera la kala jaray oo waxa weeye xididadii halbowlaha la gooyey, xinjiraha dhiigga waraabin jiray. Maalintii uu Cira intuu soo fadhiistay uu dadka ku yidhi kursi dhiig le anigu ma rabo, maalintaasana anigu ka hadhay wixii Ciro taageersan iyo qof kastoo fikirka Ciro qaba iyo qof kastoo aragtida Ciro walwaalaya iyo qof kastoo.
Warba shaashada garaaca dee, dadka lama maqlayaba. Yusur baan siinaya. Yusurow soo dhowo. Ninkii telefoon baa soo galaa laga yaaba. Bal shaashada ii garaaca, bal shaashada ii garaaca. Saanaan balay maqlinba.
Ma inaadeer waa lagu maqlayaaye, laakiin waayo arag buu soo layma maqla aniga.
Haa, ku soco, waa yarag uu degay.
Waay arag buu ayuu soo galay koole. Horta reerkeer waa nabar inaadeer, waa nabaro haddaad in yar taabatid ma adkaysan karaan moogta. Wayse soo wada dabagelayaanoo siidhi bay qaadanayaanoo haddana waxaas waa intaa ay maxaa la yidhaha xanuunsanayaanuun. Hadduu xanuunkaas ka baabo
Siirihii maadu ku soo afgo'a.
Ma garanaysaa?
Wararka ma maqlaya waa
Waraa waayo arag waa lagu maqlaya ku soo inaadeer.
inaa maan deginaya waan
Khadka kaa xun saa u
Ha wariyaan raalli ahaada war. Ha warniyo horta waxa weeye haddii la maqli waayo UK turnaad waxa weeye kool baa soo gudbinaya. Warniyo horta waxa weeye anigu maalintaas aragtida xisbiga iyo xisbiyada kale ee waxa weeye dhinaca waraabaha la sheegay. Waxa anigu horta dad anigu aragtida qiimeymay. Cirana anigu maalintaas ninkii aan ugu dambeeyey buu ahaa aan tareenkiisa saamara ka baa loogu dhow kana maalintaasaan ka hadhay oo waxa weeye bartii uu maraya kaga hadhay inaad. Maantana anigu dee aragti garxajisnimo oo de waxa weeye qabiilkayga iyo waxa weeye nasabkayga iyo sharafkayga iyo cirdigayga ayaan dee fuushanaayay. Haddaynu kiina iskaga daba nimi oo aynu maanta halkan waxa weeye iska canjarafayno, waxa weeye aynu diidanahay war waxa aynu si saxna ilmaadaya oo aynu waxa weeye waxa innaga dhigxumada iyo ceebta iyo waxa weeye foolxumada inoo keenaya aynu bal iska qabanno. Hadday taasi meesha idinkala fool xumaatay, dee inaadeer wax badan baaban dee markaa dib u eegi doonaayo oo aanu maqanaysaa noqon doonaaye. War anigu waxaan idin leeyahay, warteenna qabiilnimada iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna waynu difaacana, xusbina difaaci mayno. Hadduu maanta tagana annaga waa isukaymid, hadduu joogana waa isukaymid, hadduu caawa la doorta annaga waa asalmadoorsha Ciro, waa qof asalmadoorshaa buu noqonayaa haddii caawa lagu fadhiisiyo. Haddii mid kalena waan qabaa, haddii halkaa banaanka loo dhigo lagula ku fadhiiso Ciro kursi ma fadhiisan karo, wallaahi billahi watallahi waxaasha waduuduna ku fadhiisan karin. Nin kale oo de garxajso ku fadhiistaan uma sheegin ciduu doona ha noqdee, laakiin Faysal iyo waxa weeye Faysal Faariq way u bixiyeen iyo Cirracanba ula bixiyeen oo labadaba iyagoo ay meesha keensadeen. Anigu waxaan qabaa niyow aragtida garxajis inay labadaa ku dabafeelaan waxa ka dhow ha inay waxanba iskaga tanaasulaan oo ay dadkooda nabad kula noolaadaan. Waysan ahayn war in maadareyaal aynu waxay dhagaxumada inoo keenaya ee innaga bahdil nagu samaynaya iyo inaynu 10 qof qolkaa UK intay kusoo qabsano tobankeennuba aynu ina yar oo waxa weeye wax allaale iyo wuxuu yahay oo waxa weeye dad anagu dee korba u qaadin hadalkooda inaad halkan uga calaacashaan oo halkan uga borortaan oo halkan isu dabamartaan, annagu idinla qaadan mayno, idinkulamana soconne. Dee markaa malaha garxajisnimadan baaba laba garxajise, dee waynu kala bixi doonaa ilmaad haddaad saan kusii adkaystaan. Laakiin waxaanu idinku leeyahay warniyo wixii waxa weeye qabiilkeena iyo sumcaddeena iyo sharafteena dhagaxumo keenaya haddaan khaldanayna, bal dadka halkaa saaran baynu markhaati gashanayna qoodhiina xaradiina iyo xiniintiina. Hadday igu dhahaan waay aragu waad khaldantay.
Wallaahi baanan dib social media usoo fadhiisanayn. Hadday igu idhahaan aragtida halkaa wixii ka dhacay qolkaa caawiyuuka ka dhacay wax saxan bay ahaayeen oo dadkaa kale way saxnaan, adaa khaldan. Warna halkaasaan dhigaya anigu warkeeda oo waan ka digaya. War waana islaamaya aniyo.
Waa mahadsantahay waayaarabow.
Anaa u gelaya.
Amaanduulow, siida.
Horta waxa weeye qofka inuu waxa wanaagsan marka hore horta waa dadka waa salaamaya. Qofkana waxa wanaagsan inuu warkiisu caddaado, uu meel ku caddaado. Ninkan waaya arag waxaa ka muuqata labaalabaabnimo badan ayaa ka muuqata. Xaggan diidayo, xaggan diidayo, xaggan diidayo, xaggan diiday. Labada imika adigoo qadiyadda faracasta ku shaqeeyaa la qaatay. La sheegayaba adoo ku shaqeeyo oo ku doodo oo ma garanaysaa cod ugu daydayo oo sidaa ku shaqeeyo halkaa ka soo jeesta ayaaba la qaatay. Tan imika aad kasii dartay faracas ma yihi oo wax kala dooni maayo oo bahal kala dooni maayo oo si kale u socon maayo oo hore weli la col ma yihi. Ina bixiyo bahal baanu is haynaa. Ina bixiyo bahalkii waxay is hayaan ninkaad leedahay Ciro iyo Faysal, Cira iyo Cira iyo Faysal bay is hayaan. Dee ina Biixi iyo xusbiyadaasay is hayaan. Haddaad ku is haysaan dee kuwaasaad la mid tahay oo kuwaasaad ka mid tahay. Haddii aanad ahayn oo wax kale oo noocaa ka cusub aad tahayna, haddii kalena de anugu ma garanayo. Haddii aad nidaam ku shaqaynayso ah kaa ilka casa annaga noogu yahay, guddoomiyahayaga uu ku yahay, madaxweynahayaga uu ku yahay, ee uu nagu hogaaminayo aad ku shaqaynaysana, waa mid saxan, waa kii halganka ahaa, waa ka ah G36 keliyata inaana cid kale aanay dunidan ma cid baa nool soo tancankaa dhigay maaha ayaan anagu ku shaqaynaa, wax kale kuma shaqayno. Walaa Habar Awalo, walaa Habar Jeclo, walaa Arab, walaa cid kale, waxba nagama gelin. Kii soo hadla ee dugaaggaa ka midana cagtaanu marinaynaa. Ragga inta kalena waxa weeye marka annagu qadiyadaasaanu ku shaqaynaynaa. Muusena dee reer buu ka dhasho, waa Habara Walde. Kan imika halkan dhadigan haween imika halkan inagula jooga Isaaqna halkan imika ka cataacinayna waa Habar Awalnimo ku difaacaya iyo Sacad Muusenimo. Waxba adeer hadalka lama ag istaago. Hadalna run baa lagu caddeeyaa, ilkana caday baa lagu caddeeyaa. Hadalku waa biyo kama dhibcaan, runtu waa biyo kama dhibcaan. Waxa weeye ninkaasina in adeerkii tolnimo uu ku difaacayaa, Muusena Sacad Muusenimuu ku socdaa, Habar Awalnimuu ku socdaa. Waxa weeye saasaa lagu yahay. Adigana baawarkaaga iyo cisigaaga iyo sharaftaada iyo karaamada Ilaahay ku siiyey ayay cayayaankaa hoose ee Isaaqa ahi ay sheeganayaan. Annaguna rag reer Sheekh Saxaaqa baanay, iyana waa Isaaq. Marka isku dad banani, isku meel kama soo jeedno, lagu kala kaxeeyo. Taasaan anagu aaminsanay, waana ku salaamaya. Waxaana aad noola imanaysana annagu kumaanaan odhan joog.
Waa bal waaye muud gallaadeer war Sabatarow muud Gallaadeer.
War haye. Haye, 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 war sheekadan joojiya, sheekadan joojiya.
Adigana kumaanaan odhan.
Haween salaamaya sababta weeyaan anigu horta midaan idiin
Samataro muurgal bal, Samataro muurgal.
Ah.
Berri maya, waan gelayaa.
Samatar.
Ina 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 Abiib haddii berri
Naga naga aamu. Naga aamu waan
Muur baa ku geliyay Samataro, inaadan hadhow baad bal hadlaysaa, sug.
Naa UK bay maqlaysaa?
Aa, ugaasoo ku soco.
War aad iyo aad war dee waa kuwaa dee inaadeer way iska wada daba cabanayaan. Horta hadduu adeeradiin imika waxaad noo sheegteenu Tahaye qofkani ma
Joog joog. Ariya.
May labadiina waa hadashay.
Tahaye maxaa dhacay dee niyow dee in adeer maxaa meesha jira niyow?
Hadalkaa ka dhex galay soo Samatarkaasi soo buuqay. Ee maxaa?
May Samatar muur buu galay, ku soco ugaas.
Tahay mudiga yar gala ku dhahaaye niyow dadkan yaa masaasay waxaa la yidhi nimaan
Ninka waa keligiisa muur buu galaa, kulligina la wada hadlinaya.
Aan dhamaysta hadalkayga.
Miyaa ku socda mise cid baad siisay hadal?
Ku dabqaya.
Ninka casabsa waa ku siinaya, sug, ugaaskaa siinaya.
Ugaasow. Ugaasow, ninkaa inuu dhammaystuu rabaa, ha dhammaysto si adiga mayga kugu fiicnaado oo clean ku ahaado. Ha dhammaysto kaadi.
Ah, dhame.
Nin baa iga soo dhex golleeya.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye adiga wayaanagu kumaanaan odhan xaal laga bixi, bolotiis laga bixi, meel kale wax kale ka hadal.
Manduur.
Meesha TikTok baa laydhaa xishoodkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa iyo naacdan iyo xeer maaha iyo baradhaqdan aad ka sheekeynaysana anagu garan mayno. Ma fahanta? Ani adeer taada hayso, taada ku shaqee, waxaaga ka hadal.
Laakiinse annagu xaalna kumaana naga bixi, wax kalena kumaana naga bixiya. Annagaa nidhi waa dhadigii haween, waa dhadigii Isaaq, waana haween. Haween unbaa u jawaabaya Garxajis. Anaa imka leh, anaana ku celinaya, umana jawaabaya anugu, adaan ku jawaabaya. Mar dambana dee badahayga soo geli haddaad Allah waa leeyahy, waana ku salaam.
War aad iyo aad horta caayi maayo.
Okay, iyar ma ku yara darsadaa halkaa?
De waayo maad isku soo dardarsanaysaan yaa.
Ugaas balukaada ku socodnay kaas isku soo dardareen.
Udaa, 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 udaa.
Haa, horta inaad ninkaas siduu sheegay wey, horta waxa weeye meeshan qabaayil baa lagu joogaa, reeraana lagu joogaa, cid walibana reerkooda dee siduu ninkaa u difaacayaa dee loo difaacaya. Haddaba gartay. Waana run, annagu dee maan oran xaal naga bixiyo dee af dee magarasa cidaan kufsanay iyo cidaanu magarasa may jirin. Taana dee inaad arkay dee uu ku qaldayo dee annagu dee mabda'een waa sidaan cad ee aan u hadlayna wey. Haddaba gartay, Isaaqna mani anagu reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq eedhade iyo Isaaq.